Anas waxaa laga wariyey radi allahu canhu qaala wuxuu yidhi qaaba cammi, adeerkay baa maqnaa buu yidhi. Anas binu Nadar ahaa, Anas binu Maalik adeerkii weeye, Anas binu Nadar baa la dhihi jiray radia allahu canhu baa wuxuu ka maqnaa can qitaali Badrin, dagaalkii Beder buu ka maqnaa bu. Fa qaala wuxuu yidhi marka Anas binu Nadar, yaa rasuul Allah, ilahay rasuulkiisiiow, qibtu waan maqnaa buu yidhi can awali qitaalin, dagaalkii ugu horreeyey oo qaataltal mushrikiina, gaalada aad la dagaalamtay. Lain ashhadanii Allahu, ilaahay hadduu ixaadiriyo qitaala almushrikiina, gaalada dagaalkooda hadduu ilaahay igeeyo, dagaal dambe ee muslimiinta iyo gaaladu iska hor imaadeen, la yurinana Allahu, ilaahay wuu ogaanayaa ma asnacu waxaan sameey. Ya la yuriyana Allahu, ilaahay wuu ogaanayaa ma asnacu waxaan sameey. Oo ilaahay haddaba wuu og yahay, cilmigaan cilmu duhuur baa loo jeedaayo, ilaahay dadka wuxuu tusi doonaa oo daahirin doonaa waxaan sameeyo oo dhiga wey. Falamaa kaana yawmu Uxud, Uxud maalinkeeda markay ahayd oo dagaalkii Beder maxaa ku xigay? Uxud baa ku xigay, sanadii saddexaad oo hijrada ahayd. Inkashafa almuslimuuna, muslimiintii baa cararay. Oo dee Uxud waa kii xoogaa muslimiinta yani oo ku yara dhacay jabku markii yani amarkii nabiga intay khilaafeen, ciidankii gadaal uu fadhiistay dhabarjabinta ilaaliya uu yidhi, yaa meeshii markii gaaladii la jebiyo oo lasii bursanaya arkeen bay meeshii ka soo kaceen. Gaaladii marka dhabarjabin bay ku samaysay. Khaalid bin Waliid oo intuuna soo islaamin bay ahayd, fardaha ninkii hogaaminayay buu ahaaye, gadaal buu marka dhabarjabis kaga keenay muslimiinta. Markaasaa dhibaato ka dhacday meesha, ilaa 70 saxaabi baa lagu dilay, Xamse binu Cabdilmutalib uu ku jira nabiga adeerkiisa. Markay muslimiintii soo carareen, faqaala wuxuu yidhi Anas binu Nadar, awal buu dee ballan qaaday, allahuma allah yow actadiru ilayk, waxaan kaaga cudur daaranayaa mima sanaca haaulaai, kuwaa waxay sameeyeen oo cararka, yacni asxaabu buu ujeeda, asxaabtaa nabiga sii cararayaan, yaa waxay samaynayaan wax la ogol yahay maa in la dhinto, ima yani mowt, yani wa ima inaad dhimato iyo inaad gaalada ka rayso waxba kama dhexeeya, maxaa loo cararayaa buu ley, gadaal loogu sii cararay waay cararkaasuu markaas lagu diidan yahay, xagga gaaladuna markaa usii socdaa markuu hadalka leeyahy, allahuma ini, allahuma allahayo actadiru ilayka, waxaan kaaga cudur daaranaya mima sanaca haaulaa, yani asxaaba, asxaabtaa waxay tahay waa ka cudur daaranaya cararka, yani waa dembi, waa khalad buu leeyahy. Wa abra'u ilayka, waxaan kaaga bari noqonayaa mima sanaca haaulaai, kuwaan waxay samaynaya, yani almushrikiin, kuwaan gaalada ah oo muslimiintii iyo nabigii bay ka hor imaadeen oo laynayaan way. Wax ilahay raalli ka yahay maaha, wax ilahay raalli ka yahay maaha waxay samaynayaan gaaladu, yani diinta kasoo horjeeda. Uma taqadama, wuu hormaray oo dagaalkiibu horay u galay. Fastaqbalahu, waxaa ka hor yimid Sacad binu Cubaada, Sacad binu Mucaad, Sacad binu Mucaad oo soo cararay, asxaabtii soo baxaysay gadaal usoo baxaya ka mid ah ayaa ka hor yimid. Faqaala wuxu uhi, yaa Sacdu, Sacdow, yaa Sacd binu Mucaad, Sacad binu Mucaadow, aljannatu jannadii wa rabbi Nadar, Nadar rabbigiisaan ku dhaartay, inii ajidu riixa, udugeedaan ba helayaa min duuni Uxud, buurtaan Uxud ka sokay iga soo udgeedaa buri jannadii. Ay cala markaas khalaas bas weeyaba, ninkaan geerin buu halkaan soo dhigtay inuu dhinto, intuu ka dhimanayana uu wax sii dilo, un horay usii dilo. Faqaala Sacdun, wuxuu yidhi Sacad baa sheekaynaya, fama stadactu, ma karin buri ya rasuul Allah, ma sanaca, wuxuu sameeyey ninka anigu waa kari waayey, in gaalada aan keliga iska aado oon seefta iskala aado anigu waan yeeli waayey bu. Qaala Anasun, wuxuu yidhi Anas bin Malik weeye, fawajadnaa, waan helnay, bihi Anas binu Nadar baan helnay, bidcan wa hamaaniina darbatan, 80 iyo dhowr nabar baa ku taallay buri, 80 iyo dhowr nabar, darbatan bisayfi, seef lagu dhuftay, ow dacnatan birumxin, waran lagu duray, ow ramyatan bisahmin, leeb lagu dhuftay, gaban lagu dhuftay. Wawajadnaa, waan helnay, qad qutila, asagoo la dilay, asxaabtii la dilay buu ku jiray. Wamathala bihi lmushrikuuna, mushrikiintuna way suuro xumeeyeen oo yacni sanka iyo dhagaha iyo bay ka gureen asxaabta, bishimaha wejigoo dhan bay haraggii ka siibeenoo tamthiil wax la yidhahday sameeyeen. Famaa carafow, ma garanin, axadun axad ilaa ukhtuhu, walaashii ma ogey, bibanaanihi, farihiisay garatay, walaashii unbaa garato, farihiisa unbay garatay. Wejiga meesha qofka laga garanaya de waa eber soo maha, marka lugaha iyo gacmaha saa uga fiirtay markaasay faraha ka garatay. Saas wey. Qaala Anasun, Anas bin Maalik wuxuu yidhi, kunaa waxaanay nuraa kuwa maleeyay, nadunnu kuwa maleeyay, ow nadunnu waxaanu malayn jirnay buu yidhi, ama aanu ictiqaadinaynay waayo ana haadihi alaayata, aayaddan, nazalad inay kusoo degtay fiihi Anas binu Nadar oo adeerkay inay kusoo degtay, wa fii ashbaahihi, ragga la midkaa, min almu'miniina rijaalun sadaquu maa caahadu llaha caleyh, aayadda wey suuratu Axzaab ka mid. Min almu'miniina, mu'miniinta waxaa ka mid ah, rijaalun rag baa ka mid ah bur ilahi, sadaquu ku run sheegay, maa caahadullaha ilayh caleyhi, waxay ilahay kula ballameen bay ku run sheegay. Fa minhum man qalaa naxbahu wa minhum man yantadir wa minhum man yantadir wamaa badaluu tabdiilan bu ilahi. Fa minhum man qalaa naxbahu, nin waa gutay wixii uu ballan qaaday, waa gutay oo waa gaaray. Wa minhum man yantadiru, midna waa sugaya. Wamaa badaluu tabdiila, ma ayna bedelin bur ilahi, ballanka ay qaadeen waa oofiyeen. Ila aakhir alaaya. Muttafaqun calayhi. Qawluhu layuriyana allahu, ilaahay baan tusayaa, macnaheedu waxa weye ruwiya bidami lyaai wa kasri ra, yuriya la yidhaha, ay layudhirana allahu, ilahay wuu daahirinaya, dalika linnaasi, wixii aan sameeya dadka ilahay u daahirin doona. Wa ruwiya bifatxihima yarana allahu la yidhaha, wamacnaahuna daahirun, wuu iska cad yahay.
Ilaahay wuu og yahay wey, waxaan sameeyey wuu ogaan doona.